Saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga ganacsiga, iyadoo muddooyinkii u dambeysay saylada xoolaha ee magaalada Boorama laga dareemayay hakad ku yimday dhaqdhaqaaqa ganacsiga, iyadood arkayso in haba yaraatee wax oolaan la iibsanin. Ayaa haddaba telefishinka caalamiga ee Star oo subaxnimadii saaka howlo shaqo ku gaadhay saylada xoolaha ee magaalada Boorama, isla markaasina u kuurgalayay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee goobtaasi ka socda, ayaa guud ahaanba waxay indhahaygu qabanayeen in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ganacsi ay goobtaasi ka socda. Dadkii aan goobtaasi kala kulmay ayaa waxaan ka weydiiyey waxyaabaha hakadka ku keenay ganacsigii iibsiga xoolaha, ayaa dhammaantoodba waxay noo sheegeen inay sabab ay u tahay dagaalada ka socda dalka Yemen, iyagoo sidoo kalena dhaliilo baahsan dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland.
Dagaalkii Yamanta horta aad saameyn xoog ugu noo yeeshay. Awal baayacmushtarkii waxaan xoolaha ka dhoofin jiray sayladda Boorama, maadaama ay Yamantii dagaal ka dhacay, xoolihii ma jiraan, meelna wax loo dhoofiyaa ma jiro. Saameyn aad buu noo leeyahay. Xoolihii neefneefkaasaa jooga sayladii, dhulkii waa abaar.
Dhulka abaaraa ka dhacay, waxba lama iibiyo. Dagaalladu siday noo saameeyeen u saameeyeen Yamanta u saameeyeen, xoolo iib ma leh, dhulka kuma diib, waxaa dhulka la iibiya ma jirto. Dhulka abaar baa ka dhacay, dhulku waa la iska joogaa, dadku ku qada dhulka, abaar xoog laa ka dhacday, wax la iibiyo lama hayo.
Wallaahi dee waxa iibka kolley gegada waa taasoo waa la joogaayoo dee iib wuu jiraa oo kaa gasaarka wax iibsanaya, laakiin iibabkii qandaraaska ahaa ama maaragtay dadka wax ka soo gelayeen ma jiraan. Iminka oo abaaraa jiro, dee meel xoola lagu iibsado ama lagu hayo ama ma jiraan. Markaa dhulku dee abaarta kolkuu ka baxo iyo qandaraasyadu yimaadaan. Iminka waxaa halkan lagu iibinaya waa ririda goldheerta la yidhaayo, goldheertii baa dee iminka iyo wax yaroo xaggan laga soo iibsaday Itoobiya, dumarradu halkan ka keenaan.
Haddii aan ka warbixiyo sayladda guud ee wax lagu kala iibsado ee magaalada Boorama, annagoo ah qolada wax ka ganacsata ee gasaarlayaasha, marka gaar ahaan annaga aad bay xooluhu dee noogu jabeen, maadaama ay Yamantii la geynayey xoolihii lagu ganacsanayay ay ka joogsadeen. Markaa xoolihii qalliinku aad bay u jaban yihiin, waana dee magaaladu dadkii danyar tahay awal cadka la'aa aad bay u fiican yihiin oo cadkii way helaan. Markaasi taasaa saameyntaasaa keenaysa dee, inkastoo xoolaha lafdhabarta ahaayeen dhoofidooda oo aad ay dadka bulshadu badan ay ku ganacsanayeen, laakiin haddana gaar ahaan dadkii gasaarka ahaa dee markaad eegto xooluhu waa raqiis bay u noqon.
Gegada in badan oon joogi jirnay ilaa maanta ayay ugu daran tahay. Maantana waxaa na saameeyey Yamanta, sidaa daraaddeed xoolihii maaragtay waa imika iib hagaagsan ma leh, xaggaana wayba ka joogsadeenba. Waxa weeyaan gaadiidka oo geela oo la qaadan jiray sida Yaman iyo Cumaan iyo waxyaala caynkaa qaadan jirtay iyo Masar, iminka waddo loo mariyaa laleeyahay oo meesha dhibi ka taallaa. Wax kaloo dhibi oo meesha ka jira ma jirto, waddo la mariya waa laleeyahay. Yamantu waxay noo saamaysay si xoog badan, sida geela, adhiga, looda, intaba way nagu saamaysay.
Si kastaba arrintu ahaatee, saylada xoole ee magaalada Boorama oo ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga magaalada Boorama, oo ah goobta lagu iibiyo xoolaha oo islamarkaasina ay bulshadu ay muhiim u tahay, ayaan la garanaynin halka xaalkeedu ku dambeyn doono. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.